Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey dhinaca xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda waddanka Kenya ayaa wado qorshe ay dooneyso inay isku soo hor fariisiso dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Qorshahan ayaa la sheegay in dowladda Kenya ay dooneyso inay u marto dhinaca wadamada IGAD ku midaysan oo Etoobiya iyo Soomaaliyaba ay ka mid yihiin. Waxaa la sheegay in Etoobiya qorshaheeda ay tahay in aysan marnaba ka laaban go-aankii ay horay heshiiska ula gashay Etoobiya dhinaca Somaliland, balse ay dooneyso qorshe kale oo kaas beddelkiisa marka ay hesho in kaas hore ay ka laabato, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay ku adkaysanayso ilaa iyo hadda in aysan aqbali doonin ilaa Etoobiya arrintaas ay ka noqon doonto. Balse qorshaha hadda ay waddo dowladda waddanka Kenya ayaa la ogeyn arrimaha uu soo kordhi doono iyo waxa uu arrintan ka bedeli doono iyo socdaalkii madaxweynuhu uu halkaasi ku tegey. Waxaa barnaamijka falanqeynaya aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo alaaba falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaalida. Xiis, orwow.
Waa mahadsantahay Maxamed, waa dhowahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iideysto, maadaama Ramadaankii inoo dhammaaday, inaan ummadda muslimka, muslimiinta iyo Soomaalida uga hambalyayo halkan oon idhaaho ciid mubaarak wa antum
Wa antum bilkhayr. Waa tahay.
Wa kullu caam wa antum bikhayr. Marka waa dhowahay.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa, waxaan la soconay xaaladihii Etoobiya iyo Soomaaliya iyo isla soo mareen, Etoobiya oo faragelinteedu ay sii xoogeysanaysa marba marka dambeysa. Hadda waxaa soo korortay in Kenya arrinta ay dooneyso inay dhexdhexaadiso. Madaxweynaha ayaa socdaal gaaban halkaas ku tegay. Bal maxay ka dhigan tahay taas?
Runtii waxay ka dhigan tahay arrintan laysku haystaay waa ay soo dheeraatay, aad iyo aad ay u jiitantay. Marka de kolley waxay oon ka dhigan tahay, maadaama labada dhinacba soo dhaqaaqi waayeen, waxay ka dhigan tahay in oon macnaha ay dhexdhexaadiyaan IGAD oo ay isku dayaan inay isku soo dhaweeyaan, isku soo jiidaan. Saasay ka dhigan tahay ayaan u malaynayaa, maadaama aysan soo bixin. Waa saadaal waxaan sheegayaa, ma aha wax saxa. Marka sidaasay noola eg tahay, laakiinse maadaama waxba ka soo
Waa tahay, laakiin doorka Kenya ay ka qaadan karto khilaafka ka jira Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdooda muxuu noqon karaa?
Runtii mar horena Kenya waa isku dayday. Kenya waa wadamada gobolka, wadamada aan iskugu dhownahay oo haddeerto xiriir ahaan Kenya iyo Soomaaliya way isku dhow yihiin. Marka waxaan isleeyahay oon sababtaas awgeeda Kenya dhowr jeer mar horena waa loo soo diray, loogu soo diray. Laakiin waxaan isleeyahay marnaba arrin aan laga baayactami karin ayaa Soomaaliya haysata oo aan laga gorgortami karin. Arrintaas waxa weeye yacnaha badda iyo biyaha Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya inaysan marna Soomaaliya ka tanaasulin, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Arrintaasina ay tahay lama taabtaan. De kolley oon waxay noqon doontaa hadda haddii Abiy uusan ka noqon, inuu Xasan ka noqon karo dee logic mama ahano, yacnaha Xasan kama noqon karo, sababtoo ah wuxuu Xasan u taagan yahay waxa weeye yacnaha ilaalinta Soomaaliya. Wuxuu mas-uul Xasan uga yahay yacnaha inuu cod dheer ku sheego inay lama taabtaan tahay yacnaha madax banaanida dalka Soomaaliya. Itoobiyana hadda dadta waaba kasoo dhawaatay arrintiyo, waa kudkiyo kaba loo talay, waaba kasii dartay oo yacnaha inay gobollo kale kusii faafto ay gaarto, waana ta keentay haddeerta in yacnaha xiriirkii yacnaha uu sii xumaado oo safaaradaha la kala qaato.
Waa tahay. Marka qorshahan Kenya ay wado, ma waxaa la dhihi karaa waa qorshe Kenya ay dooneyso in arrinta ay ku dejiso, mise waa qorshe Etoobiya gadaal ka riixayso?
Walahi lama ogaan karo horta waxa mar haddii aan la sheegin waxa Waxaa loo qaadan karaa yacnaha laba wejiba waa yeelan kartaa.
Maxaa loo qaadan karaa?
In Abiy Axmed isaga lafahantiisa nabarkaasi waa ku taagan yahay, uu leeyahay warniyo ninkii halayskeen tuso, ceebay ugu tahay inaan arrintaas ka noqdee, si kale arrinta ha loo dhigo oo sidaas ka duwan.
Iyo Kenya inay arrin kale ka wado is leedahay, war waatanoo waa laysku daalan yahay arrintan, bal si kale, bal alternative kale ken inay is leedahayna waa laga yaaba. Marka lama ogaan karo laakiin.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo go'aankoodu wuu caddaa mar walba, waxaana ay ku adkeysanayeen inaysan diidanayn Itoobiya, laakiin ay diidan yihiin in Itoobiya ay farageliso dalka Soomaaliya, sidoo kalena saldhigyo iyo dhulka Soomaaliya qaadanayna aysan ogolayn. Marka qorshahan hadda Kenya ay wado oo ah in IGAD loo maro, ma keeni kartaa in Itoobiyana ay arrintii ka soo dabacdo, dowladda federaalkana ka soo dabacdo meeshii hore ay joogtay, labadoodana markaasi wada hadal oo u bilowdo si arrinta xal loogu helo?
Waa mahadsantaha Maxmed. Runtii horta waa laysku daalay, tallaabooyin dhowrna waa la qaaday, tallaabooyinkiina weli waxay u sii socdaan dhinaca yacnaha dhinac oon yacnaha sii xumaan, way sii xumaanayaan oo waa sii darsanayaan, kama soo reynayaan. Marka taas iyadoo laga duulayo waa laga yaabaa in Kenya ay arrintaas yacnaha ay ama iyo Jabuuti oo kale, iyo umalayn maayo inay Kenya kaliya tahay arrintaas waxaa samaynaya, laakiinse IGAD mar haddii la yidhaaho dad fara badana arrintaas ka soo shaqeeyo ku midaysan. Marka haddaan u soo laabto su'aashaada ahayd yacnaha ma laga yaabaa yacnaha maadaama Itoobiya ay rabtay arrinkaas inay ku soo noqoto oo yacnaha arrintaas lagala hadlo, runtii Soomaaliya si cad ayay u sheegtay horta bareeraheeda. Marnana Xasan ma uusan dhihin Itoobiya annagu waxna kama kireynayno, isuma baahnin, marna ma dhihin. Xasan si dabacsan oo weliba aan anigu is leeyahay uma qalanto inuu u dabciyo xariggaas ayuu uga hadlay, oo uu leeyahay yacnaha Itoobiya meeshay martay ayaa qaldan, inaan la heshiino waa ogolnahay, inaan yacnaha wax waa u ogolnahay, waxaan u ogolnahay inay Xasan ka caddaadaana la rabaa. Xasanna uu iska joogo, hadalku hadduu bato waa macno beelaa. Xasan bareero cad uu ka taagan yahay arrintaas. Tallaabadii oon Itoobiya qaado inuu tallaabo ka daba qaado waa la rabaa, oo yacnaha xiriirka haddii ay wanaajiyaanna inuu wanaajiyo waa la rabaa, hadday adkeeyaanna inuu adkeeyo waa la rabaa. Sida haddeerto mar hore waxaa la yidhi waa in ciidamadana la eriyo, safaaradda la eriyo. Runtii horta waa dowlad wuxu iyadaa og sida tallaabooyinka u qaadayso, laakiinse Xasan inta kale oo dhan waa ku saxsan yahay tallaabooyinka inaan la degdegin oo kale oo aan xiriirka la kala goosan oo kale, waxyaala fara badan Itoobiya annaga iskaga keen dhex jira. Laakiinse mar haddii ay noqotay yacnaha in Itoobiya ay Puntland sii marayso, waxaan u malaynayaa yacnaha in la yidhaha markaan safaaradaha kala qaadano, yacnaha markii hore haddii loogu adkaystay markii ay heshiiskaas qaabta daran la gashay Somaliland, waa lagu qasban yahay haddeerta in xiriirka la jaro. Laakiin marnaba Xasan anigu waxaan ku raacsanayn inuu hadalkaasi tirabeel noqdo oo maalin walba la iska sheego waxaan ogolnahay. Haddeerta iidii oo kale Madaxweyne Xasan dhowr jeer uu hadlay oo hadalkiisa waxaa ka muuqday yacnaha dabac ah Itoobiya inay in aan wax u ogolnahay. Itoobiya waxa waddan bad la'aana iyo waddan bad leh waxay isu ogolyihiin wax ka badan in madaxweynaheenu muujiyahay waxay keenaysaa yacnaha inuu shacabka qalbi jab ku dhaco, kalsoonida loo hayaana ay hoos u dhacdo. Marka tala waxaan anugu ku siinayaa madaxweynaheenu inuusan marna arrintaas meeshaas ay joogto uusan ka dejin, hadalkuna yaraado.
Waa tahay. Kenya qorshayaasha la sheegay in ay soo bandhigayso waxaa ka mid ah in Soomaaliya iyo Kenyaba ay ka wada faa'iideystaan kheyraadka labada dalka labada dal ay leeyihiin, sidoo kale badda Soomaaliya ay ka wada faa'iideystaan. Sidee ayay u wada faa'iideysan karaan Soomaaliya iyo Itoobiya badda Soomaaliya, iyadoo la ogsoon yahay xaaladdu halka ay marayso?
Koley de wixii ka hooseeya lama garanaya, laakiinse sida looga faa'iideysan karo waa la yaqaanaa. Dowladda iyaduna waa ay sheegtay, bareer cadayna ay ka taagan tahay. Laakiin hadda waxaan la ogeyn marnaba arrintaas ayadaa, arrinkaas waa loo soo bandhigay Xasan la yiri, arrin adag ayaa loo soo bandhigay ayaa wargeysyada ku qoran markaad fiirisay ciwaanada. Laakiin maadaama aan la gaarin waa adag yihiinna la yiri, waxaa laga yaabaa Xasan waxa uu diidan yahay in la yidhaha Xasan oo ka soo durug oo yacnaha ha dhihin heshiiskaas adoon ka soo noqon meesha Xasan taagan yahay, in la yidhaha Xasan ka soo dabaco, ha la wada hadlo. Soomaalidana waxaa la yidhi ninkii aad qaalin ka rabtid, ninkaad wax ceesaan ka rabtid qaalina la weydiistaa. Abiy wax uu hamiya dig leeyahay waa uu ogyahay inuusan awoodna u lahayn inuu maanta Bad Soomaaliyeed qaato, albaabadaasna laga xiray oo ay ka wada xiran yihiin, oo hadday noqoto maxaa la yidhaahaa caalamkana looga adkaaday oo yacnaha uu meel cidlaa soo istaagay. Awood hadday noqotona uusan Abi awood u hayn maanta inuu badda Soomaaliya inta yimaado calan ka taago, uusan awood u lahayn. Marka Abiy oon haddeerto waxa u haray waxa weeye waxaas Xasan waa loo ogol yahay uu leeyahay, wuxuu rabi lahaa sidaan u malaynayo inuu qaato asaga oo aan arrinkaas kale ka noqon. Markii uu waxaas ogaadana inuu arrinkaas ka noqdo, sababtoo ah Abiy wuxuu ka cabsanaya asaga laftiisu hadduu yidhaah waa aan ka noqdo arrintaas iyada oo xiriirkaas jaro, wadahadalku inuu halkaas kaga dhamaado, Soomaaliya tiraa waddamo kaloo bada lahaa jireen, wadahooda ka faa'iidaysa, annaga teena ka faa'iidaysan maysid. Marka isaga laftiisa baqdintaas waa uu qabaa.
Waa tahay. Marka ma imaan kartaa hadda oo dowladda Soomaaliya ma aqbali kartaa in ay ka soo dabacdo qodobka ah ma wada hadlayno ilaa heshiiskii laga laabanayo? Wada hadal iyo heshiis ma imaan karaa iyadoo heshiiska Itoobiya ay ka laabanin? Markaas kabacdiina wada hadalladaas wixii ka soo baxa ma keeni kartaa in Soomaaliya markaas Itoobiya ay ka laabato waxyaabihii hore markii heshiisya la gaara kadib?
Runtii horta wax shacabka Soomaaliyeed u cuntama maaha, laakiinse maadaama laysku daalay waxa laga yaabaa in la yidhaha warnimo way isku daashay, ninkiinba meeluu ku dhegayay, baasha dhexda ha la keeno. Hadeerta wax la kala qaatay ma jiraan, waa hadal oon af laga yiri, arrinta aan saas ka bedelno, aan si kale u dhigno in la yidhaha waa laga yaabaa. Laakiin marnaba waxay guuldarro ku tahay oo barmadow ku tahay in Soomaaliya shacabkeedu ay dheg qaadaan oo ay maqlaan in madaxweynahoodu heshiis cusub iyadoon arrintii uu yiri waa in laga noqdo aan laga noqono dhulboobka ahayd. U malayn maayo shacabka inay yacnaha ay dhinacooda ay noqonayso arrin loo riyaaqo inay noqonayso, uma malaynayo in madaxweynuhu uu tallaabadaas qaado. Laakiinse hadda isagaa waddankii madaxweyne ka ah, de wixii uu samayn lahaa kolley waa ay u qorshaysan yihiin, waana bareerihiisana waa la ogyahay. Laakiin kolley waa la rabaa way out, meel laga baxo wixii waa la rabaa, oo wixii inay meeshaas iska taagnaadaan macna beelay ku noqonaya.
Waa tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr tallaabo kala duwan ay qaaday. Tallaabadii ugu dambeysay waxa ay ahayd in safiirka Itoobiya la cayriyey, sidoo kalena amar lagu bixiyo qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa in la xiro.
Hargeysa.
Weli way shaqaynayaan qunsuliyadihii sida aan xogta ku helayn. In Itoobiya aysan u hoggaansamin amarkii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay horta Soomaaliya mandate ay haysataa inay amar bixiso oo tiraaho ha ka bixin, mandate u haysataa oo Soomaaliya ayay mas'uul ka tahay meelaha ay joogaan. Laakiin dowladdu sida ay uga taliso Muqdisho kale loogama taliyo. Ninkii Muqdisho jooga markiiba waa iska dhaqaajiye. Mandate-kaas marka ay haysataahi international community-gu in dacwadaasi markii ay gaarto oo ay caddaato inay ka dhaga adeegeen Etoobiya lagu qasbo oo la yidhaha waa inaad ka baxdid waddanka Soomaaliya. Soomaaliya waa kaala noqdeen, waxay ku siiyeen notice, waa inaad ka baxdo. Madaxweynaha Soomaaliya saasuu idiin sheega, waa inaad ka baxdaan, in international community ku cadaadiyo waa wax dhici kara. Laakiinse hadda raggii maalintii horeba bareeray oo Soomaaliya dowlad inay ka jirto way ogyihiin, dowladdaasi inay Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed mas'uul ka tahayna way ogyihiin. Hadda raggii u bareeray hadda ayagu marnaba dhihi maayaan. Haddii waxaan maqlay inuu baxay Hargeysa, inuu ka baxay qunsulku oo uu Jabuuti iyo meelahaas miyuu aaday mise Etoobiya wadatashi u aaday, inay markiiba ka xumaatay dowladda, maxaa la yidhaha, Somaliland bixitaankaas ayaa mar la sheegay. Waxaana maqlay markaas ka bacdi inuu wadahadal iyo yacnaha in laysxog warayso uu u baxay, haddeerta inuu soo laabtay ayaan u malaynayaa. Marka yacnaha dowladdu meesha uga aadan waxa weeye yacnaha inay sheegto in mandate-kaas lagala noqday, isla markaasna international community-ga loo bandhigo. Adduunku sharciga ku wada joogaa, sharciga wadamada iyo adduunka iyo sharciga u dhigan moogta. Marka sharcigaasaa qabanaya oo yacnaha awooddaas siinaya. Waxaa kaloo ay Soomaaliya dowladdeedu mas'uul aysan ka ahayn haddii wax gaaraan oo kale oo dad dhulka Soomaaliyeed meeshay joogaan dad Soomaaliyeeda jooga, hadday wax gaaraan oo kale Oo inta yacnaha ama Somaliland dadka jooga wax gaarsiiyaan oo kale, yacnaha inaysan ahayn dad xaquuq leh oo ay yacnaha la siiyey notice inay waddanka ka baxaan, wixii gaaran aysan dowladda Soomaaliya markaas wixii ka dambeeya mas'uul ka ahayn.
Waa tahay, laakiin in amarkii dowladda loo hoggaansami waayey oo Itoobiya ay u hoggaansami weysay, qunsuliyadihiina ay shaqeynayaan, Somaliland iyo Puntland labaduna ay yidhaahdeen amarkaasi halkan kama shaqeynayo namana khuseeyo, haddana ay muuqato in arrintii ay sidaasi u dhacday, miyaysan noqonaynin mid muujinaysa in Soomaaliya qayb ka mid ah Itoobiya ay rabaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh uu diidan yahay Itoobiyaanka?
Lama qus. Runtii horta taasi rabitaanka raggaas labada nin oo halkaas tagtay waxaa ku cadaadinaya yacnaha nin walba waxaa wada nin Muuse Biixi oo kale, waa nin hadda yacnaha ay aqoonsi madax maray. Haddeertii Itoobiya aqoonsatana wax macnaahay keenaysaa ma jirto. Itoobiyana danteedu waxa weeye inay horta kala furfurto Soomaaliya marka horeba, oy Soomaaliya kala daadiso. Waxa goboladan keenay oo waxaan ka shaqeeyeyna waa Itoobiya number one ay ka tahay, oo Soomaaliya in jabjab yar jabjab yar laga dhigo Itoobiya iyo international communityguba waa ayagaa ka shaqeeyey. Marka Itoobiya inay faratayso meelahaas hadba meel iska gasho, horta iyadu waa ujeedadeeda koowaadba, waa danaha koowaad ay leedahay. Soomaali isku duuban hadda Itoobiya inta meel ka mida tagto waxbaba kama samayn lahayn. Kala daadsanaanta Soomaaliya waxa ugu wacan waa wax waa hore laga shaqeeyey, laakiin hirgeli waaye Soomaaliya inay gacanta Itoobiya ku dhacdo. Waxa loo jejebiyena wax kale maahane, waa inay inba maalin qaadato. Marka Muuse Biixi waxaa ku riixaya madax banaani dhowr iyo soddon, 33 sano la raadinayay ayaa ku kabiixaysa, oo Itoobiya maahan haddii Maraykan iyo Ingiriis aqoonsadaan wax laga qaban karaa aysan jirin oo waxay tari kartaa ma jirto, sababtoo waddan walbaa wuxuu ka cabsanayaa haddii asagu uu yidhaaho anigu waa aqoonsanahay, asagay ku imaanaysaa. Soo ma garanaysid? Cid walbaa waa aqoonsan lahayd, laakiinse waxaa la diidayaa sharciga la dhigtay in laga gudbo. Waxaa dhacaysa haddeerta Ingiriiska oo kale, Soomaaliya deyntiina waa ka cafiyey, maxaa la yidhaahaa, Somalilandna wuxuu yidhi wixii ku saabsan arrimaha Soomaaliya inaan anagu faragelina ma rabno, dowladda u dhisan la aqoonsan yahay. Waxaa ka dareemi kartaa marka Ingiriis inuu sidaas yidhaaho waa meelaha ay wax ku halaynaysay. Marka waxaad ka dareemi kartaa meel Muuse yacnaha meel aan loo socon karin uu u socdaa maalin walba inuu yidhaaho waa walaalahe, waana xumaynayaan.
Laakiin shalay waa tahay, laakiin shalay waxaa aada loo eedeynay.
Aan dhammeeyo. Waxaan rabaa Muuse horta madax dhulla dhacaasa asaga haya, wax shacabku wadaan iyo wax yacnaha dadku ay rabaan badankoodu ma ahan. Danina waxaa u geynaya siyaasad xumo, yacnaha waa oon nasiib darro ku dhacday moogtahay maanta inuu Deni inuu Itoobiya aado. Ragaa uga horreeyey, waa ninaan kolley siyaasadda sidaan anigu u malaynayo wax badan aan ka ahayn, isagoo Soomaaliya federaalka qofka labaad ka noqdo doorashadii oo yacnaha jaaniska noocaasa leh inuu inta baxo Itoobiya tago oo uu og yahay intii qofooda Itoobiya la shaqaysay meeshay ku dambeeyeen, waa nasiib darro ku dhacday. Adeerkiisuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf ahaa qofkii koowaad oo Itoobiya u galay SSDF. Hubaa la siiyey, ciidanaa la siiyey, Soomaaliya ku soo waa soo dagaal galay, dhuluu qabsaday. Markii calanka Itoobiya laga taagay waa ku beri. War sidee wax u wadaan calanka? Markuu saas yirina waa la garta, waa isgaranale, waaba la xiray Cabdullaahi Yuusuf, haddeera la soo daayay Cabdullaahi Yuusuf. Rag fara badanaa ku xigay oo Farmaajo ugu dambeeyey. U malayn maayo inuu qof noocaasi siyaasadda Soomaaliya inuu meel ka soo gelay. Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare uu ahaa Itoobiya, waa ninka lagu eedeeyo inuu Muqdisho keenay. Siyaasad waa ka baxa, meelihiisaasuu iska taagan yahay. Markii Deni banaanku isdhigay, marka nasiib daraa ku dhacday.
Maxaa ku qasbaa la dhihi karaa?
Waxaa ku qasbay yacnaha maadaama Xasan uu yacnaha siyaasaddii ka badiyey oo yacnaha uu wixii uu ka filayay uu ka waayo, yacnaha Deni wuxuu isu diyaariyey inuu ra'iisul wasaare waddanka ka noqdo. Xasanna kolley inta annaga noo muuqan karta, dowladnimadu waxay u baahan tahay horta dad isku siyaasada oo isla shaqayn kara. Sabab kalena Xamse uma doorano, kama jeclayn asaga, laakiinse waa qofku is leeyahay waa wada wadi kartaan waxan.
Yacnaha waa qof aad isku fikir dhow yihiin oo wax isla dhaqaajin kartaa. Dowladduna waxay u baahan tahay, dowladnimaduna waxay u baahan tahay haddeerta waddamadan aan joogin xisbiyada ka dhisan, yacnaha sidii laysugu dhow yahay, laysugu siyaasad dhow yahay, aa laysula shaqeeya. Xisbiga ugu badan, yacnaha xisbiyaasha waaweyni waxyaalaha ugu badan ay qaataan, xisbiyaasha yaryaroo join la join garayaana waxyaalaha ayagana la siiya. Laakiin maxaa la siiyaa mar walba? Dad dowladda la shaqayn kara oo la soco kara. Ma u malaynaya hadduu ra'iisul wasaare ka dhigi lahaa ninka la yidhaaho Xasan waagii uu dowladda qabsaday, hadduu ka dhigi lahaa Deni, inuu Deni iyo Xasan maanta isla shaqayn lahaa uma malaynayo. Marka waa Xasan yacnaha arrimahaas isagoo ka duulaya ayaan u malaynaya Deni inuu halkaas u joojiyey. Denina arrintaas isagoo ka xun ayuu waxaanoo qalad ah oo ku sii dhacay.
Laakiin Etoobiya in maamul uu xiriir la yeesho, iyadoo la ogsoon yahay in Baarlamaanka Soomaaliya ay sharci soo saareen, dembi ka dhigeen in Etoobiya xiriir lala sameeyo, lala yeesho, inta arrintan ay taagan tahay, go-aanka noocaas baarlamaanka soo baxa, tillaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya la gudboon in ay Puntland ka qaado maxay tahay?
Inay Puntland ka qaado horta meeshan waxaan u malaynayaa Soomaaliya Puntland inay ka qaado, yacnaha in maxkamad la keeno. Khiyaano qaran ayuu sameeyey ninka la yidhaha Deni. Arrinta uu Deni sameeyey arrin yacnaha loo dul qaadan kara maaha, iyo weliba sida uu ku sameeyey oo aan ahayn si aan marnaba caadi ahayn, si aan laba filaan ah, inuu markiiba Deni yidhaaho okay, waxay ka baxday wixii aan dhisnay oo aan Garowe 2 iyo 1 ku samaynay. Waddankaba waxa lagu dhaqaya waxay ahaayeen wax Puntland markii hore laga soo dhisay oo u danaynaya Puntland. Haddiiba kaas laga baxay oo laga noqday wixii heshiiska lagu ahaa, marka aayad maaha, waxaas waa la bedeli karaa. Kan haddeerta Xasan sameeyena waa la bedeli karaa. Marka ninka la yidhaha Deni wixii la raba ha lala gaaro, laakiinse waa nin khiyaano qaran ku dhacay oo yacnaha sameeyey inuu waddan yacnaha madax banaanidiisa inta dad ka qaado oo yacnaha gumaysi hoos dhigo. Waa nin arrintaas ku dhacay. Midda Xasan tallaabada laga qaadaya de waa in yacnaha la qabto, la xiro, maxkamad la geeyo, wixii u soo baxana la toogto, ama haddii xabsi ay u soo baxda la xiro ay noqonaysaa wixii u soo baxaa.
Marka maxay noqon kartaa marka tillaabada loo baahan yahay?
Ha.
Marka tillaabadaas marka awood dowladda awood ma u leedahay inay qaado?
Awood yacnaha horta wixii in awood loo yeesho, yacnaha tallaabadii fulin lagu daro, iyo in yacnaha qofka isagoo qaladka uu ku dhacay la sheego, labadaas waa kala duwan tahay. Haddeerta ma muuqato dowladda Soomaaliya inay inta Garowe tagto ay Garowe Deni laga soo xiro oo lasoo xiro, inay tallaabadaasi yacnaha u sahlan tahay uma malaynayo. Laakiinse qofku qaladka uu ku dhacay iyo waxa yacnaha waajibaadka saaran dowladdu inay ka tiraaho, yacnaha inay ka tiraaho unay mudan tahay oo la.
Waa taa madaxweyne kilinka ama Etoobiya ama Xaarada ama Soomaalida ama kilinka kale ee Oromada, midku rabo ha noqdo, ka taliya, awood ma uu leeyahay in uu ama Soomaaliya xiriir la samaysto ama Jabuuti xiriir la samaysto?
Runtii horta waxay u baahan yihiin haddeerto Tigraaga oo kale, dowladda federaalka Itoobiya dagaalay ku qaadeen. Dagaalkaas waa loo mari waayey. Waxay rabaanay iska samayn jireen, meeshay rabaanay aadi jireen, meeshay rabaanay ka bixi jireen, waxay rabaanay samayn jireen. Waa markaas, waa markuu Abiy gadaal uga soo laabtay oo yidhi marka hadal ha lagu dayo, ha laga joojiyo dagaalka. Ciidamada waddanka o dhan aana la dagaalamay. Marka in ciidanka dowladda Soomaaliya haddeerta inta oo cutubyo ka mida la geliyo, maxaa la yidhaha, Puntland, oo la yidhaha waa in ninkaas laga soo qabtaa, hadda dadkayaga unay waxay u keenaysaa dagaal inuu dhaco. Caqli caafimaad qaba maaha. Laakiinse in la sheego qofka qaladka uu ku dhacay, qaladku asagaaba qofkii qalad ku dhacaahay asagaaba ka macaashay. Itoobiya ninka haddeerto xiriir la yeesha ama Itoobiya u tagaahay asagay u daran tahay. Haddeerta Deni maxaa ku dhacday in la yidhaaho Deni in la yidhaaho iyo Muuse Biixi labadoodii inay isla qabsan waayaanoo Muuse Biixina yidhaaho war aniga maamul goboleed igu dari maysa, inta yidhi jongareeya oo yacnaha labadiinu isku darsama, in Muuse yidhi aniga maamul goboleed, anigu dowladaan ah, waddan waa hore go'ayaan ah, marka anigu inaad haddeerta igu soo lamaanaysid Deni kaa yeeli maayo. Markii Deni la damcay in lala hadlana, Deni waxaa la yidhi waxaan u baahannahay Somaliland waddanay sheeganaysaa, moogta dhulay sheeganaysaa, waxay sheeganaysaa Meel u jirta 15 kilomitir wax ka yar Garowe. Dhinaca kalena waxay sheeganaysaa meel 13 kilomitir u jirta Boosaaso. Magaalo la yidhaha Bandarsiyaada ayaa waxaa ku kala rogan Talyaaniga qaybtii dhulkii uu siiyey Ingiriisku iyo dhulka Somaliland oo Ingiriisku xukumayay oo haddeerta Muuse kalaym garaynayo. Waxay ku taalaa Bandarsiyaada, waxay ku 13 kilomitir u jirtaan u malaynaya ay Boosaaso u jirtaa. Marka Dani waxaa la yidhi dhulka intaas ka soo rogan haddii sidii kale ninkii waa diideen ayaa waxaan u baahannahay Somaliland in la siiyo. Dani arrintaasi waxay noqotay marka wuxuusan laqi karin dhulkii oo dhan. Ha sheegin Baran, ha sheegin Laasqoray, ha sheegin Hadaaftime, ha sheegin. Yacnaha waxaa loo soo istaagay meel u jirta 15 kilomitr meel u jirta maxaa la yidhaahaa Garowe. Dhinaca kalena Boosaaso waxaa la soo istaagay 15 meel u jirta. Waxaa la yidhi intii intaas ka soo rogan Somalilandna iskale jiqay ku tahay. Marka wuxuu qaadan kara maaha, waa inuu iska soo noqdo. Marka waa yacnaha waana ku karaamo seegay, waa hal nin gurani hooyey dhinacna uma fayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaa xal noqon kara marka laga fiiriyo dhinaca Soomaalida dhexdeeda ah?
Ha, wallahi waxaa xal noqon kara Soomaalida dhexdeeda inay iyagu Soomaaliya wax iyaga isu dhaamaa ma jirtee. Nin walbaahi haddeerta Deni oo kale isaga waxaa wax la gudbanba haddeerta uma jeeda Deni, ma ogtahay? Sababtoo ah legacykii wixii uu lahaay oo dhan ninkani waa ka qubaysta, yacnaha waa shaarku la baxay. Laakiin waxaan is leeyahay Somaliland weli waxaa u harsan maxaa la yidhaahaa
Maxay ku kala duwan yihiin labadooda?
Waxay ku kala duwan yihiin Somaliland waa niman haysta yacnaha aanba federaalka aanba shaqo ku lahayn oo wax la lahayn oo yacnaha gooni u goosdaho mar hore goostay. Dowladihii soo dhisnaan jiray oo Puntland ay madaxda u ahaan jirtay oo wax ka soo dhisatay oo sharciyada iyagu soo dejiyeen lagaga dhaqmi jiray, nama haybsataanay dhihi jireen. Laakiin Deni waa nin haddeerta Soomaaliya isagu kala jaray oo Soomaaliya haddeerta meel ba'an la aaday, qaybtuu madaxweynaha ka ahaa. Laakiin Somaliland iyo asagu kala duwanaanshahoodu, Somaliland mar hore meel fog istaagtay. Marka Somaliland weli waxaa u furan halkaas wax kama jiraan, waa sidii Xasan sheegay, Soomaaliya wax ka jiraane Soomaaliya inay wax la qabsato, wixii uga go-an ay ka goosato, hadday madaxtinimo uu ciddii rabto ay Soomaaliya ka noqoto, sida ay baarlamanadooda u joogaan, siday madaxweyne ku-xigeen uga yihiin, siday yaxnaha Soomaaliya sidii wax ula qaybsan jireen inay wax ula qaybsadaan, meel kale uma banaana.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa aqoon-yahan Cali Maxamuud Maxamed Xiis oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka uga hadlayna xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka marba mar ka dambeysa sii xoogeysanaya ee udhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya iyo waddanka Kenya oo xilligan dadaal ugu jira arrintaas sida xal loogu heli lahaa. Barnaamijka intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xog kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.